Dhaaftay ilaa xalayto. Wixii horta hore oo dhan ka daba tegi mayna. Waxaan arkay gabar halkan caayasa oo leh uur iyo diis iyo daa. Horta kaalay, nin kasta horta xorriyad buu leeyahay, gabadhuu rabuu raacaya. Gabadhanina uma baahna wax sharafteeda difaaca. Habi 4 iyo 5 sanood bay akhlaaq iyo edab ku joogtaa. Waa la guursaday, si sharaf laa lagu guursaday, si sharaf laana lagu soo furay. Maantana wiil bay la socotaa. Wiilkaana ama si sharaf laysu aroosayaan ama si sharaf leh u kala hadhayaan. Sharaf iyo sharaf darrana cid iskula dhuuqaysaa ma jirto. Gabadha anigu cirdigeeda aanu gafayaa ma jirto. Lucina anigu ma sheegin, iyadaa sheegtay waxay tahay oo iskeentay oo waagii beri aflagaadii akhlaaq xumo meeshan ku joogta. Haddii cidi buunbuuni jirtay ama ay difaaci jirtayna, reerka Daarood baa soo dhisay oo dhabarka saartay. Imikana dee qof aan tamar daran oo isagii dadka laftada la galay wax la isugu tagaa meeshan maba taalo. Waxaan maqlayay Isaaq laba ka no. Waxa hadda kala badho badh u dagaalamaya, difaacaya, weli dhabarka ku wataa waa beesha Daarood. Daaroodkuna waa reer qaybsama, laakiin dee gabadhan dad baa dhalay, dadkana dee khaladna waa laga galay, khalad iyo saxna isku meel ma galaan. Waxanina hadday imika marayso dee xabad laysu adeegsado, dee waxay idinkuba caqliga Ilaahay walle iyo bila. Haddii waxaan maqlayay qof baa meel ka yimid, qof no cabi magaalada Muqdisho ay ku dhalatay, aabaheed ku dhashay magaalada Muqdisho. Hadday noqoto goof laysugu faanana, dee walaal, anigu waxaan aaminsanahay asharaabi magaalada Muqdisho. War qiyaamihii, war balaayo oo dhan baa dacalada. War inaanu jabnay waxaan ku ogaanaa sharaafa dacalkana haysata. Calaa kuli xaal, waxaan maqlay dadkaas waa dad culimaa, waa kasoo laabanayaa gabadhaas anoo 100 xumaanood ka sheegi karaya. Aniga afkayga
Sharaaf sawdkii Soomaalida oo dhan sanadkan ka oohisay, miyaad ogeyn sanadkan?
Iikaadi, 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 ha gabadho. Horta waxaan maqlaya hablo badanoo caytamaya. Niyo habi ina sharafteeda la difaaca uma baahna. Naag akhlaaq ku joogta, afgaabni ku joogta, edab leh. Maxay ahayd toy gabadh kastana qoftu dumar markay tahay, walaal, haddaad aragtid gabadh gabadh kale caayasa oo le sidan bay tahay oo sidan bay tahay oo sidan bay tahay, walaal, adaa barh ku maqan yahay, dib isugu laabo. Gabadhaa waxaan u caayaa meesha ma taalo. Maxkamadow iminka ilaa xalay ilaa shalay Asad Diyaanaa macaa u tago Habi baryayay. Magaaladii oo dhan baa isugu tagtay. Kayskan waxaa la yidhi gacanta isi saara. Wax gacanta la isi saarayaa ma jiro. Waxaana waxay sheekaduna jabray lug ku yeelatay oo la gashay. Libaaxiye iyo manigan baana la isku dilayaa. Wallaahi ciyaarna sheekadani ma aha. Asad Diyaanana naagtan dan iyo muraadu ka leeyahay gabadhan inuu difaaca maaha. Sheekadu Jabra laftirkiisa ay lug la gasho. Jabra waa kii intuu shalay soo fadhiistay, wiiggii horena soo niikinayay. Shalaytana wuu ogyahay Dhulbaanta inay Sacuudi ku beegsanayaan laftirkiisa. Waa kii intuu soo fadhiistay yidhi sheekadaa kor ha looga baxo, oo waxay dee dhuuso moodayeen baa xaar ku noqday. Calaaya kula xaal, niyahow, wiilkii isagana waxaa xidhan oo dee jeelka isaguna ku jira, kashka loo odhan jiray ee gaadsanka ahaa inantan wada socdeen. Waxaa xidhan dee dadkii oo dhan baa xidhan. Ilaa iyo xalay ilaa shalay Habi baa la baryay. Habi ma xidhna, laakiin waxay go'aan ku gaadhay in maxkamad la isla yimaado, maadaama oo meeshan dee gabadha nafteeda in lagu jaro. Naag iyo naag baa isdilay, waxay ku fadhida ma jiro. Laba naagood baa isrifay, waxay ku fadhida ma jiro. Hadday even Lucina intay saddex hablood soo kaxaysato ay meydkeeda rifi lahaayeen, dee waa xaal naageedoo waanu soo aarsan lahayn. Laakiin dee hub baa laysu adeegsanayaa, gabadh baa lagu soo duulayaa sidii dee afduubkii. Dee wax kala soconayaa meeshan kama jiraan. Cadaaladdu hadday shaqayn weydana, dee waa mindi iyo qof iyo qori baa loo qaadanayaa, waa laysku beegsanayaa magaalada laftirkeeda la sheegayo. Haddii ama waa laga wada baxayaa ama edab baa lagu wada joogayaa. Sheekadu iminka luga badan bay yeelatay. Hadda waa la beryey oo waa la beryey oo waa la beryey, oo maca Asad Diyaano oo taliyaha ciidankaaba jabrihiibaa isku kaajay oo soo yidhi iga bari, way diiday. Gedigood oo dhanna waad ogaan doontaan. Trial TV-ga yimaado oo shuuta taliya shuuta laga soo wada muuqanaya. Calaa kulli xaal, sheekadu halkaasay isugu soo ururtay. Cadaymo badan baa la helay. 10,000 baa gabadhan madaxeeda la saaray. Lucinana waxa weeye ay la adeegsanayayba noqotay. Already masayr baa hayay wiilkaas dee iyo sheekadaas iyo qalbijabkaas iyo sheekadaa kale cid galaysaa ma jirto, qof kasta uu ka dheregsan yahay. Laakiin hadda waa la soo adeegsaday, ayaduna ku dhacday godkii, dad kalena la gashay. Dee maxkamadda hadday uu shaqayn weydana, sharciga laftirkiisa gacanta lagu qaadanaya, waa cidda ku kala adkaata meesha.
Waa mahadsantaha baa. Haye Cabdiraxmaan, anaa ku xiga maagisiiyo.
Haye, haye, haye. Shaashadda 100-kayga gaadhsiiya, ku tuura shaashadda 100-kayga ku tuura.
Horta markaad dhehaysiin Soomaaliya kama jirto dowlad, waa qaldantiin sidiinaba. Qowdhayaalkiina idinla hadlaa, ma fahanti?
Dowladdeen wax ma idinka galin. Yahuud la'aanaa iska dhiibteen. Soomaali ma tihidiin. Luqad kale raadsada. Calan kale waa suubsateen. Taleefon waxaa isiisaa baabuur furiis. Haddaa usoo laabto sheekadan, hadday dowlad meeshaan ka jirin, ma aragtay labadaa naag iyo nimankii ee wateenba lama xirxiri lahayn, saaxiib macaan. Godka Jilacow lama dhigi lahayn, ma fahante? Marka taas waxay ku tusaysaa meeshaan nidaam iyo kala dambeynaa ka jiro. Alxamdulilah, horumaraa gaarnay. Maya, maya, ma baxooye. Marka taasaa idinka dhahay. Gardarrana ma liibaan, saaxiib macaan. Qoftaa Luusiin la dhahay maalin dhowd anima idiin sheegino, wallaahi anoo taageersan waxaa dareema dulmigeeda iyo edabdaradeedaa dareema, ma fahanta adi? Hadda see u socota gabadhaas fiiri abuu, maalin walba usoo fadhiisanaya TikTok way
Hadday meesha dowlad ka jirto, gabdho yaryaroo TikToka jooga sidee mushaar u siiyaan askarta?
Mushaaraa la siiyaa ku dhahay.
Orod wax soo ogow haddaba dee, intaanad nala doodin wax soo ogow.
Wax la siiyo male. Adi maxaa ka ogtahay? Anaa Xamar joogee. Wax la siiye oo Ilaahay abuuro ma lahan. Wiilasha xitaa way beenay u sheegeen, se u wadeen u wadeen, abo sug sug, meeshaana wax kasoo qaadanaynaa, inta ka leex, inta ka leex, se u dhahayeen. Wiilkan way sheekaystaan oo taliyaha ah. Hadda maxaa loo soo daayay? Waa la xiri lahaaye. Way iqayaantoo dhaa naagtan beenta badan lo maalba naag la dagaalaysa. Adi fiiri, adoo jaga haysto oo taliyaha dhan oo maxaa la dhahaa degmada ah, ma Luusiino dagaal ma la raaci leed adi? Laakiin markuu arkay kashkoo soo degaya wiilkii, asagana hubkiisoo la soo baxay. Naagihii isku boodaa markuu arkay wixii kala celiya isdheen dadkan ciidan waay maaho. Laakiin aslaftarkiisay soo qalada qoftaan. Qoftaan Xamar waa laga saaraa. Asharaaf horta annaka inteeba, annaka intee naga soo galeen, intee nooga imaadeen meeshaan? Annakaaba Habargidari Abgaaleyb qaadi la'daha iyo Xawaadlaha yarkaayo oo noo dego Macawiisley iyo Mursado Dayniila degay. Daaroodna magaalada waa ku yar yihiin. Isaaqna waa horaan feelalkeena kala qaadanay. Annaga Asharaafaaba isku keen soo dhisoysabo, iyakana waa lagu daraa mar dhow. Asharaafaa la xaaqaa, saaxiib macaan. Buuqoodaa batay, qayladoodaa badatay, jareertiya edab u fadhiso. Yaa maxaa qaldan? What's problem? What's problem? Asharaaf mar dhow waxaa idin saarayaa meesha aad ka imaateen iyo masaajidadiina edab waa u fadhi weyseen maaho. Mar dhow waa laidin xareynaa. Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Haa.
Salaamu calaykum.
Waay, shaashadda 100K ku tuura, shaashadda garaaca.
Cabdiraxmaan, miyaa layga horeeya mise waa
Haa, Khadra, siidaa, siidaa Khadra, haye.
Horta waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna.
Nabigana ha lagu saliyo, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Horta reer Xamarow, isku hayn iyo kala hayn ilmaada reyaal daaye.
Haa.
Goofka magaalada waa la wada leeyahay oo waxaan ku iri dadka gobollada degan ee nabadda oo dhan waan ka daba qaylinayaa, iyo marka runi rungaydo inaad tidhahaan goofkan goofkaygii waayano.
Haa.
Isku hayn iyo kala hayn horta labadaba idinkaa laydinka ayaa Ilaahay idiin sahlo.
Haa, kala qaada de, haa.
Haa, kala qaada ama ka fuqa dadka waxaan ku adduunka dhistay, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday caalamka tahay. Ama marka runi rungaydo ee laba hablood oo yaryar aa kala xigsataane, maxay haytay, askartiinu laaluush qaataan, hablaha midna rabaan inay kufsadaan oo xabaalaha u qodaan, midna soo raacaan. Horta goofkan goofka igi weeye, kala daaya ilmaadarayaa, looma baahna. Qawdhan xaggay naga soo gashiyo, Daarood xagguu naga soo galiyo, Daarood iyo Qawdhan idinkaaba ka fuqile. Soo idinkan ka fuqila dunidoo laba inta idinka qaxeen guryahoodii oo idinka carareen oo bililiqaysateen oo iibsateen oo dhinac walba u raacdeen oo dameeradii xaggan iyo xaggan iladada waxaa tiilaan fillooyin arki jirin afarta koonaba u raacdeen. Soo idinkan ka fuqila, idinku daba socda. Markay runi rugaydana goofka annagaa leh, xaggay naga soo galeenno? Ilaa xawaadlihii idinla deganaa ciddiina habaa ka dhigteen afar. Magaaladaba waxaa iskale Abgaal iyo Habargidir. Magaaladaba waxaa iskale Abgaal iyo Habargidir. Ummaddana saasaa u dabanag leedihiin. Waxaan kuri gurya idinka baxsan maayaan, adduun idinka baxsan maayo, maanta idinka baxsan mayso. Dadka isdile xaq u kala qaadi maysaan. Xaggee horta ilmaada reyaal laydin geeya? Horta dhinacee laydin raacaa? Ma tabnigii Donald Trump baan dhahnaa no government, no nothing, no Somalia, no nothing? Nayaa nooga gooye codka iyo talo magaca dadkan ummaddan talow yaa naga dhex saara? Xaggaan u cararnaa? Meel aan u cararnaba ma haysano. Wadamadii aan u joognayna waa kan Donald Trump le no government, no nothing, no wax walba. Iyagiina saasay u dhaqmayaan. Dadkii madaxda fadhiyey ee goofka fadhiyeyna saasay u dhaqmayaan. Bal xaggee loo cararaa? Xaggaan u cararnaa?
Marka la idhaha saa waxay leeyihiin, qawdhan xaggaa ka timaadeen. Haddana qawdhan saasay ugu dhegan yihiin sida baraboobta. Xaggee loo raacaa? Bal isku hayn iyo kala hayn midun keena. Midda kale, caalamka xaggee lagu arkay askar dhan oo saraakiila oo ilmo yar, inan yar oo ku dhex nool oo dhex joogta? Waxaan ku uri saa, waxaan ku uri usoo kiraystaa hub oo raba ilmaha yar inay cunaan. Ilaahay baa badbaadiyey inantaa. Rabbi bay leedahay dee, Ilaahay bay leedahay. Waxaan ku uri Ilaahay baa badbaadiyey mooyaane inantaa nolol looguma talagelin. Waxaa la damcay in ajasha laga iibsado. Waxba ha galgalanina, fallaadhi galgalasho idinkagama tegaysee. Dadkan haddaba socotaanna dee idinkunbaa isku hayn iyo kala hayn labadaba laydinku hayaaye. Dee ka hara idinkaale. Puntland naga carartay, Somaliland naga carartay, hebelow naga carar. Kii ugu dambeeyana waa kaa hadda shalayta maaragta is aqoonsaday. Dee xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Magaaladiiba hadday noqotay magaalo Abgaal, dee ha laga tashado. Magaaladiiba ilaa magaalo Abgaal bay noqotay. Meelaanu cararnay, meelaan ka cararna toon ma lihini.
Sax wey, haa. Shaashadda boqolkee qolkana memberka taabta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Memberka taabta.
Waa idin salaam, waa idin salaamay dhammaantiin.
Haa, Faadimo, waanu kaa qaadnay, soo dhawow, sii daa.
Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin. Arrintan markaan ka hadlo Luusiina iyo Happy, in adeer haddii meesha goofka Abgaal leeyahay oo maxay ahayd aad leedahay goofka Abgaal iyo Habar Gidir baa leh, anna waxaan ku leeyahay naagta niman Habar Gidir ah.
Gabadhani Abgaal maaha. Maya, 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 sug, sug.
Sug in adeer, inantan waxay goofka Abgaal iyo Habar Gidir baa leh, soo ma?
Gabadhani maya, anaa hadalka fahamsiinaya. Sug, sug, jambal bay ku idiin tuurtay, suga. Gabadhan waa Habar Gidir wey.
Way nagu dirtay gabadhani.
Maya, suga.
Okay, sug walaal, sug, horta sug.
Jambal bay idiin tuurtay, suga. Wax iska horta annagana reer waqooyigan fudayd baana dilaya.
Horta sug, kamada TikTok, aan hadlo.
Hadalka han ku fahamsiiye, sug horta, pointigeedaan ku fahamsiinaya.
Aan hadlo in adeer, maahay. Waan wax kasta waan fahansanahay, aan hadlo please.
Suga. Gabadhan waa Habar Gidir, yaani Abgaal afka idiin gelin.
Waxba igama gelin waxay tahay, I don't know waxay tahay, waxba igama qoseeyaan, aan hadlo keliya ani.
Waay.
Marka walaale, Habina waa naag Dhulbahanta ah oo ilaa maalintay dhalatay ilaa maanta saaxi macaan dab ku dhex ciyaaraysa iyo xabad. Soo waxaad fahanteen ma aha in lasoo kiraysto niman Habar Gidira oo la yidhahdo kaalay Habi Axmed nala weerara. Waa hal gabar, waa hal shaqsi, waa keligeed in la dhaho nala weerara, Habi Axmed aan soo dillo. Yah dee walaale, xeeg rag, xeeg rag, xeer rag ma aha. Nin raga in isaga oo nin raga oo kaamil in gabar loo kaxaysto, haddii kale aan shaqsi kale la joogno oo hal gabara keligeed ah. Adeer macaan, naagtan waa naag Dhulbahantaa, waana naag Daarood Ismaaciila. Niman qoortu intaa la egtahay baan kula saaxi macaan xabadda aan ka gaba bilo dhalatay. Walaa Habar Gidirta aad sheegaysaan, walaa gurufkaafka iyo walaa jareerta aad wadataan, wallahi ftada xabad laydinka gelinayaa. Adeer, Habiyaa u haysataan? Habi ma cilaaba u haysataan? Naagtan Luusiina ee qabxadda naaska dheerna lacagta Darwiish 50 bay ku fadhidaa TikToka. Gaajada gaajadu dhashay ashraaf yay yihiin, xaggay galaan? Xaggay galaan? Hala sheega meeshay galaan, cidda ku abtirsadaan. Adeer macaan, naagatan lacagteeda lagu wasaa, lacagta Daarood baa lagu wasaa, lagu kiraystaa, way kiraystaan wiilasha Daarood naagtan dhalada Luusiina lagu sheegayo. Habina ma gaarto Habi TikTok, Habi Telegram iman mayso. Hadday is leedahay naaskaagi baa Telegram yaala, Habi Axmed adeer macaan ma imanayso Telegram. Waa naag sharaf lagu soo anqariyey, lagu soo koriyey guriga hooyadan ayaa golaha inta loo soo fariistay ayaa lagu mehersaday, lagu guursaday. Ninna ma kaxaysto, ninna sir kama hayo. Ya Luusina naas dheer hadday is leedahay Telegramkaa taallaa, walaal macaan, no, Habi Telegram ma soo gelayso. Qadxad baa tahay adiga iyo naagaha dabada kaa wata. Adeer, xabad beetari baa uftada laydinka gelinaya, beetari. Haddaa is leedahay Habi cid male, way leedahay adeer macaan, rag iyo rab iyo dumar bay leedahay. Afka dhalfa idinka gelinaya hooyadii wase. Yaa ku biciidsanaysaan Xamar? Yaa ku biciidsanaysaan macnaha? Yaa ku biciidsanaysaan dee? Habar Gidir, Habar Gidir, Habar Gidir, Habar Gidirtaa la wasaa laftarkeeda adeer. Naagtan waa naag Dhulbaanta, iyaduba ma yaraysato dee.
Allah Allah, naag Dhulbaanto oo khatara wey.
Ma yaraysato adeer, ma yaraysato. Hooyadii naftada ka hoosee ma yaraysatona. Habi Axmed adeer macan, Habi Axmed qurux bay idinku bahdishay. Naagaha Xamar jooga oo dhan qurux bay ku bahdishay, naagnimay ku bahdishay, lacag bay ku bahdishay, waxaan ku yidhi laanderanimay ku bahdishay. Adeer, adigoo ashraaf naayaa oo waxaa tahay aan la garanayn oo meel aa haysatid iyo qabiil aa gashitoonna aan la aqoon, naagayaa Darwiish 50 ayo waa nin Dhulbahantaa naayaa dhalfaysa ku garaaca habeen iyo maalin. Shuubayaa shuubadu keentay. Adoo lacagta nimanka Daarood ku lagu fulfuulo ayaa waxaa rabtaa inaad gabadheeda weerar ku qaadid, aad ugu tagtid guryaheeda. Wallaahi bilaahi tallahi, laysma yaqaan, laakiin waa laysbaranayaa. Xaalad baa idin dhashay, ku socda.
Haa, waay. Gabadhan waa gabadha Dhulbaanta ahe maahe, dadku ma kala garanayaan, reer waqooyiga ma kala garanayaan. Waay, shaashadda inoo garaaca.
Dhulbaantamahi, laakiin Warsangeli baana, ku socda.
Haa, waa Warsangeli wey gabadhaas.
Adeertay gabadha way
Alla alla, waa gabadh hartiya oo baarka sare ah wataa, way ku
Aniguna gabadha waa habaryartay, gabadh reer waqooyiga habaryartay Haa, waa reerkay dhalay.
Haa, way ku ruqaasatay gabadhaas, haa.
Allah.
Laga fogaado.
Alla, maxkamadda anigu reporter baan kuu ahay, dhegeyso. Anigu dhexdhexaad baaban sheekada ka ahaye. Waxaan kaa ilaaway inantii Lucina waxay qoratay. Anigu weriye madax bannaan baan ahay, walaalayaal.
Alla alla, damee weriyaa tahay, sax wey.
Haa, okay, gabadhii waxay qoratay, maadaama oo kayskii uu adag yahay oo shuuto la iskeenayo, waxay tiri naaskii dheeraa ee soo dhacay, naaskii diraca laga soo riday, anigaa iska lahaa. Aan lahaada, wallaahi bilahi tolahi, beenna ma iga ahaa. Waa waxa qoratay ee shuuto laga hor akhriyi doono.
Naasba dhinac ka dhacay miya? Allahu akbar, bismillaahi
La yidhaahdo wiilka Kashka la yidhaahdaa iga hayay videogaasaan u dira, maadaamaan jeclaa wiilkaasina, maadaama gabadhii aanu isku dhacnay, gabadh kale oo dee gabadhii ka afdheerna haddana aanu isku dhacnay oo iisoo fadhiisatay. Hubkaas waxaa bixiyey wiilkii Kashka la ii adeegsaday iyo naaskii la keenay ee dee bilaa sharafta ahaa. Calaaya kulli xaal, gabadhii waxay tiri naaska wiilkaas baa iga hayay iyo dee fideoyo kale. Inankii baana intuu waday uu Habi gacanta ka geliyey, Habina waxay usoo dirtay Huda Amuun. Maxkamadiina kayska ay la soo fadhiisan doonta gabadhii kale ee asharaafeed waxa weeye naaskaygaan u dagaalamayo. Sheekaduna halkaasay kasii soconaysaa. Dagaalkii naaskaa loo bixinayaa dagaalkaana ku socda, walaalayaal.
Thank you, ayo way.
Kii naasa qaawana miya?
Na kaale.
Maya, dagaalkii naas dheeraa loo bixinaya.
Maya, dagaalkii naasa qaawane weeye.
Dagaalka waa kii naasa qaawano wey, sax wey.
Haa, naasa qaawane wey, naasa dheere waa soo baxay, waa soo
Naasa dheere waa nagii soo dhaafnay, naasihii dhaadheera waa naga dhaaftay, kana waa kii qaawanaa.
Aha, may, waxaas sheekadaasi beri hore ahayd, waa laga soo gudbay.
Ha, waa kii haa mudhki jadh wudhii baa hadda socota.
Mid baan idinka sheekaynayaa, walaal. Gabadhii aan is ilaalin oo TikTok joogta, walaalle, Telegramka la geynayaa, qolalka lagu soo sharaxanayaa, meel walba waa la dhigayaa. Dee qofkii sharaftaraba TikTok ku jooga, walaal, isagaa sharafta iska qaaday oo keenay nasiisii waxaas. Qofna qori laguma qaban, qof walba isagoo qalbigiisa iyo maskaxdiisu joogto ayuu isa soo duubay, qofkuu jecel yahay buuna u diray. Qofkii aan jeclaa anoo maskaxdayda miirkayga qaba markaan u diray, waa istagaalay acbaare ka bacdi. Dee khasab inuu qofka markaa isku dhow yihiin inuu ii diraayo oranayo, walaal waa kaas, hub ku dhigo, hub ka dhigo. Marka walaal, dagaalkii naasa qaawane, gabadhi horta Luusina ahayd siday u fiicnayd oo meelaheeda isaga qaylqaylinaysay, horta hal marba waxaa la baxay niman iyo waxaas xabado iyo waxaasaa ceebeeyey iyo suntii ay hubka ka dhigatay. Waxaa u roonayd inay inta iyadoo iska aamusan lamisma waayeen meelaha aroosyaa ka dhacaye, iyadoo hubaysan intay u tagtay isku dilaan baa u fiicnayd. Laakiin waxay samaysay iyadaa banaanka isbaraxday. Haddii iyadu naaskeeda qaawiso ninka u dirtana, walaale, taasna gacanteeda isku soo qarxisay. Tan maanta taaganna ti gacanteeda isku waxaysay. Waxa fiican intaadan falin inaad ka fiirsato oo adoo miyirkaaga imaankaaga qabo wax walba fiirsashay leeyihiin. Gabdhaha hablaha hoos naga daawanaya, hablaha kor jooga, waxaan idinka digayaa inaad jacayl jirin oo ku qudar qaadataan gabadhii hadeertada naasaar qaawanaa, ku qudar qaadataan naasina nimankan waa idin jecelna, waa been jacaylku, wax jacayloo jiraa ma jiraan. Inay idin soo qaawiyeen hadhow rikaata ay ku qabsadaan bay rabaan. Waxaa tirahdaa bal idin qaawise, naasna idin soo dirmay, na dhaaf dheh. Taana waa gabdhaha la talinayo, walaal. Horta raggii shalayta gabadha xabadaha ku ridaya ama xalayto kuurka ugu jiray, danbay ugu imanayaan ninkan, danbay maxkamadda usoo istaagi doonaan. Dagaalkana wuu ballaaran yahay sida la sheegay. Anuu Xamarba jooga, waana la ii sheegay. Haddii ilaahin kasna maxkamaddana waxaynu ka sugaynaa war cusub. Waxaan iyo filimaantan iyo waxaan dan meesha ku hayno iyo iscay waxba tari mayso. Maanta jeelkii baa lagu jiraa. Waxaa keenaysa warka meeshu ka bilowda iyo meeshada la isugu qabsaday ninka iyo waxaasoo dhan baa imaan doona.
Dagaalka sidii ay wariyaheena xidigtu sheegtay, xataa jabra ku jira baa la yidhi dagaalka.
Haa, xidigtu waa ka warhaysaa, jabra dagaalku waa ku jira ummadda dhan.
Dagaalka wuu ku jiraa. Talabaadna inankii Kashka anigoonan dee difaacin oo xuquuqdiisa siin baan ka baxay. Inankaas iyo gabadhiiba dhaar bay ka marayaan inayna shaqo iyo shuqul videoga ku lahayn.
Oo ay intay silowda gabadhu gacantu kaga dhacday qof kale u dirtay.
Jacaylkii waa miyir tiray. Haa, marka jacaylku walaahi dhib iyo jacaylku dhib badanaa.
Marka inanka Kashkana, okay, ii kaade. Inanka kashkana wallahi waa inan akhlaaq toosan oo iska afgaaban. Inankaas wuxuu yidhi ima soo galo naaskaasi, haddaan hayayna ma dirin, cadaymihiina waan keenayaa. Qof kale gabadhaas gacantu kaga dhacday. Gabadha Huda Amuun iyaduna waxay tiri meeshii looga soo diray iyo evidencekii. Adigu taliye shuuta wiigan dagaalkii naaska, wallahi sheekadu way adkaatay. Maxkamad baa laysku keenayaa. Gabadhaasi waxay ku adkaysanaysaa hadda sharaftayda, naaskiisa sharaftaydan difaacanaya oo gabadhaa waxaan u weeraray sharaftayda baa dhulka
Oo taliyaha naaska ma la tusaya? Taliya shuuta naaska ma u arkaya isaguna?
Waa la tusayaa waliya bile. Hadda ciyaar baa maxkamadda moodaysaa.
Maxkamadda Ilaahay baan ku dhaartay, xataa waxaa la keenay mid kaloo salaaxayso.
No, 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 No,
Dhamaydan arkaa.
War maxkamadda gabdhahan markay ka baxaan bal igu xijiyo.
Haa, horta intuu walaal soo dhigay macaani waxaa la keenay.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa ka baxaya.
Waad igu qabsatay inaad irsug bal xidigtooda.
Haye walaal.
La keenay xataa gabadhu isagoo kale oo issalaaxayso. Wallaahi baan ugu xumaaday maantaan arkay qoladaas lagu shidanayo. Walaalayaal, horta waxaa fiican gabdhaha kan inay is ilaaliyaan marka hore. Gabadhu haddayna is ilaalin, Ilaahayna ilaalin maayo. Ilaahay iyo islaamba waxaa fiican inaad aydan is ilaalisid mar walba, Ilaahayna ku xirnaatid. Gabdhahan iyagaa diray fidiyoyadatan, waxayna dawirana iyagaa diray. Gabadhaan Lusina iyadaa iska dirtay. Aad baan lusinay, waxaan lusinay walaalay, jeelkaasaa uga soo baxaysa. Walaa way adag tahay, bilaahi tul adaana jeel isgeeyey. Cid ku rabtay iyo cid ku daba joogtay, cid ku baacsanaysa midna ma jirin. Jeelka adaa isgeeyey, because jeel waa soo artay, waa soo artay, waa soo artay. Walaal, mar walba jeel inaad taagnaato ma wanaagsana. In waxaa qurux badan adeer macaanay agtaada iyo adinkaaga inaad dhowrtid. Dagaalka waa la isdagaala, dhulkaa la iska taagaa, waa la isgaraacaa, wax dhiba male. Laakiin waa raggaa daran iyo xabadaha iyo waxaa qaadatay iyo suntii iyo waxaasaa dadku kugu haystaan. Gabar iyo gabar baa tihiin. Naaskaasna walaalay, walaahi inaa iska soo qarxisa may ahayn. Markaad TikTok ku jirto, markaad caan tahay, inaad is aruurisaa wanaagsan.
Allahu akbar, waa tan hadda la ii soo diray bahalka.
Haa, iyadoo saa isu taataabanaysa, saa isu taata intayna qaawin laguu soo diray.
Ya dee ma iyadu kan ma lahe, kan ma keedii ma hadde, kan waa mid kale.
Iyadoo saa
Hadda waa AI weeyaan.
Maya, maxkamadda xaqiiqda Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi anaan xabad ku daraynin. Waxaa la yidhi maxkamadda waxa la isku keenayo waxaa ka kowa gabadhaas waxay tiri cirdigaygii baa meel lagaga dhacay oo riboodkay qoratay waxaa ku jira wiilkaasaa i hayay, wiilkaasaana isoo qarxiyey oo gabdhaha u gudbiyey. Maxkamadda naaska waynu daawanaynaa labada cisho ee soo wajaha.
Dee waa ningan hayaba hadda sotan soo diray isaga maaha dee bahalka.
Ee bal ka baxa. Bal hayee ka baxa. War bal hayee miyaagaan igu soo wareejiye dee maanta naas baa sheekeynayseen.
Ka baxa, ka baxa. Sawdo u dhib, haye.
Muudkana gala waa soo yaacina.
Muudkana gala.
Aas waan ku karkarinaya, anigu hoos baan idinka dhegeysanaya.
Haye.
Naagaha Habargidir caynahayna waa arkaya. Horta meeshan waxaa ka hadlaya dad 91kii jooga xanuunsan ee baadiye ka yimid ee qabyaaladu halkaa dhigtay. War adduunyada 2026 baa la marayaa, maskaxdiina ma korayso. 91 iyo dagaaladii baa idinku quful. Maxaa Habargidir meesha keenay? Habargidirta waa laga sahayaa. Nacalada nacaladu dhashada naag weyn baa qolkan ka dhehaysa. Culumiya caamo dad leh ee karaamaysan ee Soomaaliyeed. Sababta Lusiino iyo Habi ka dhex galay waa qof qalbada ka xanuunsan, 91 soo xanuunsan soo xasuusanaya. Waxaa kuu soo hartay inanta yarta ah ee gabadha kaleto ficeeda dagaalameen ee ayagu laba biyo dhexdood iska arkay weeye, bere heshiin kara oo laga yaabo caawa inay isku qol ku xiran yihiin. Maqrib iyo maqshib culumiya caamo gabar yar oo Lusiino la yidhaha la caynaayo. Taasina waxay ku tusinaysaa dadka Soomaalida qaarkood inay xanuunsan yihiin, gobonimana aysan waxba kala ahayn. Asharaafta xunta asharaafta nebigii sal alla alay wasalam bay ku aftirsadaan.
Sallallahu alayhi
Ma asharaaftaa taqaaniin? Af Soomaaliga iyo Qur-aankana alfaxmalaha nimankii baray inay Yuusuf Kownin buu ahaa, nin ashraafay ahayd. Lucina halkaasay kasoo baalkii ka timid. Ma aha dadka geeleyda ah ee 2026 dad baa la laynaya iyo dad baa la dilaya iyo qabyaalad iyo gabar yaro dhali karaa naaskeeda ka sheekeynaya. Ma ahan ashraaftu. Dad sharaf iyo cisi ikraamo Ilaahay siiye waaye. Nasiibna waxa u helay dadka ka dhashay oo duriyadda kasoo jeeda nasiib u helay. Soomaalina haaf oo haaf bay dhaleen, Godobiirsa bay dhaleen, oo Isaaq bay dhaleen, oo Hawiyay dhaleen, oo Soomaali Maxamed haaf bay dhaleen. Ashraaftu dad la caayo iyo dad yar iyo dad lagu digta maahan. Waxa ku saartay Lusiina iyo Habi. Lusiina landheeray Xamar ka taha, landheera ayay Xamar ka taha. Haddaad Habi qabyaalad dadka sanka kaga marisiin, Buuhoodlay ku laabanaya meeshay ka timid. Haddaad sheekada fogeyseen oo laba gabdhood oo social media ku jira oo ayagu niman isku haysta oo ayagu fiyo isku haysta oo ayagu libaaxyo isku haysta aad ka badiseen oo qabiil aad ka dhigteen, wallaahi billahi tullahi, Xamar naagta Buuhoodle ka timid ayaa marti ku noqonaysa. Lusiinana ciyaal Xamar bay noqonaysaa.
Asharaafta haddaad u malayseen 4.5 ka lagu dara waa laangaab. There is not laangaab Xamar. Ciyaan Xamar qabyaalad ma yaqaan, laakiin maanta qabyaalad keentiin oo dibadda kasoo wada neegsiin oo qabyaalad iyo qashin ka sheekaysiin oo reero islaameed af kusoo taagtiin, naagta u dhimanaysaa waa naagta la yiraahdo Habi Axmed oo Habar Gidirtaa caynaysan dabadeeda ku jirtaa. Gabdhaha Habar Gidir oo iyada u hiilinaya u xiran hadda darteed u xiran. That's why Habar Gidirta isa qabiil u aqoon, Hawiyuhu qabiil u aqoon, oo reer Xamarka isa qabiil u aqoon. Anigu waxaan ahaa Warsangeli, Habar Gidir baan caynaya. Maxaa Habar Gidir ku baray? Buurihii baad ka timi Sanaage. Weligaa qof Habar Gidir socda ma aragta? Weligaa geel Habar Gidir soo habaabay ma aragta xitaa? Maxaana kaa bara? Anagu ma naqaana. Weligay qof Warsangeli socda ma arka intaan noolaa. Xagee ku barata qabyaaladii? Anu naag hartiyaha, anu xagga ah haddaa harti tahay yaa Habar Gidir kuu geeyey? Midda Habar Gidir caawa u xiran Habi inay u hiiliso oo saaxiibka ay la tahay baad ku dul caynaysaa dadkeeda, aad leedahay Habar Gidir dhan u caynaysaa. War waad xanuunsantihiin, qabiil waa laga tegay, Allah idin caafiyo. Waree annaga gobonimada Soomaaliya annagaana lakugu yimaada. Lusiina naag Habar Gidir daraada aroos ku garaacda. Wallahi inaan qof Habar Gidir ka hadlin, because waxaa loo arkay ayadaa gardaran, ayadaa soo booda, waa loo jeeda, waa la duubayay, gabar labisata aroos soo aday kusoo booday, dhagaha ka garaacda. Is right inay garaacdo, because qofka baniaadamka markii lasoo waro qofka inuu iska celiyo waayo. Waxaan ku jira TikTok Habar Gidir qaylinaysa ma aragta? Lusiino Xamar laga xigsanaya ma aragteen? Lusiino loo qabiilaynaya ma aragteen? Oo waa 0.5, waa sharaaf laleeyahay. Ma naqaana waxaas annaga. Gobonnimada Ilaahay dadka wuxuu nooga sarraysiiyey oo qofkan gacan u qaadno Soomaaliya dhulka ula jarnaa marka hore cadaaladna. Kibirka iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Gabadha yartaa iskugu tagaysin joojiya. Wallaahi bilaahi tullaahi, qabyaalad haddii cid aad keentiin waxaa u dhimanaysaa midda koytadaa ka timid 5000 oo kilomitir oo naaguhu meesha ku hayaan baa laga reebaya. Mood galde ha soo booday maanta naas baa ka sheekey maqlayne. Dadka idabka yeesha oo qabyaalada daaya oo Soomaali wayna aragta oo shalay Isaaq waa isugu tagaysiin oo maanta Lusiino isugu tagaysiin oo Hawiya maanta hadday wax yar meel ka dhacaan oo reer adinkeent kamid Hawiya isqabsay waa isugu tagay. Horta miyaayo waa dadka maxay isugu tagtiin? Xagee ka keentay waxaan dadka la isugu tagaayo? Ma weyna ragannimo aad jufo ugu dagaalanteen ama qof qof ugu dagaalanteen lahayn? Dabcasir baa maanta kasoo hadlaya Lusiino, Dabcasir, Sheekh Dabcasir kasoo hadlaya. War isku xishooda, Isaaq iyo Daarood iyo Soomaali waa ka soo hadla. Waree Isaaq cudurkaas ma qabaan oo Hawiye cudurkaas ma qabo oo Soomaali kale ma qabto oo Diri ma qabto oo Raxan Weyne ma qabto. War annagu haddii dadku isdilaan waa naqaanaa, dad isdila beri bay heshiinaya, isbashay dadka isku meelaha ka shaqaysta oo isku shaqada beri bay heshiinaya. Caawa hal qol bay ku xiran yihiin, waana bariiskii baa say wada cunayaan. Tomorrow inta lagu qasbaa leeyahay haddar walaa Israa'iil geliya. Adinka maxaa idin dhaqaaya? Ma xishootiin miya? Waxaan waa 2 wiig ama waa 3 beriye, saddexda beri baa iska aamustiin, wiil dad caadi ahayn. Xagee la adeegay Lucino naaskeedii? Maya Lucino, maya waa habar, maya waa ashraaf xun, maya Habar Gidir, maya Hawiye, maya Xamar, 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 Xamar. Lucino ku xoog badan. Waryaay, anaa hadda runta idiin sheegaya. Lucino Koonfur Galbeedna waa kasoo jeedaa oo dadkeedu halkaasay degaan, ayaduna Xamar bay ku dhalatay. Cunug Abgaalana way haysataa, duud libaax bay ku dangeegtaa. Abidana kuwa Habargirta u hila anaga hadda ka reebayna baastiriinta ee dabta aan lahayn. Waa haddaa qabiil keentiin, haddaad edab yeelatiin oo Soomaali xalaal noqotiin, labada gabdhood iskaga dhex baxa. Midna ha ku xadgudubnina, naasaheeda iyo qashinkeeda beentaa ka wareejinina, midna ha u hilinina. Reer baadiyayoo duurka iyo geedaha iyo geel raaci jiray oo maanta oo dhan gabay iyo balaayo iyo cayda ka sheekeeya. Waraa gorma ilbaxaysiin oo dad bini'aadan noqonaysiin?
Ilbaxa dee, haa, sax wey.
Maxaa maanta oo dhan qabiilka iyo qurunka iyo qalbadiina wax iskeliyey? Wayna aqrin lahayn, wayna dhimanayn, maa layda xisaabinayn. Waar ka xishooda gabadha yaahiyaa isugu taginina.
Labiska barta Labiska barta oo ilbaxa eeg baadiyaad ka timaada.
Geeliina ku laabta.
Sax wey.
Social media ma walan kugu talagelinba wallahi, geela ku fiicantini billaah.
Haa, sax wey.
Maxkamadda aniga igu soo xeji walaa 2 second.
Waay.
Digta isagana ka horeynada.
Haa, Amiiro udhib, haa.
Ha, horta waxa ma taqaanaa nin yaraan ku loo furay wuxuu lumiye raacdee. Horta inaad marna dhahdid qabyaalada iska daaya, maxaa sheegay, dagaalka iska daaya, 92-ga ha soo xasuusanina, keer ha soo xasuusanina, haddana aad dhahdid maxaan sheegay, Muqdishaan ku laandheeray la Muqdisho xukuumadii Amazon baa walaal, maxaan sheegay, kor iyo hoos isaga baxda. Horta Muqdishadaad ka sheekeynaysid, Muqdishada aniga igala sheekaysanaysidna waa tan walaalo, maxaan sheegay, askartii iyo saraakiishii gabdhaha yare TikTok ay kiraysanayaan. Horta Xamarta iyo nolosha iyo jawigaad ka sheekeynaysid horta waa waxan meesha isdhex yaacaya aad moodaysid.
Nolol kama jirta meesha, haa.
Maxaan sheegaaye, shaydaanku inuu ku xarooday. Horta ceeb bayba ku tahay iyadoo gabadh Dhulbahantaa inay Xamar sii joogto meeshan Amazon ku xarootee, maxaan sheegaaye, guri walba hal cunugoo Amazon ka dhex qaylinayo. So waxa garatay.
Waa Ceeb, ceeb wey, haa.
Habar Gidiray hadda gabadhan hadda waxaan la hadlayaa meesha fadhida, anagoo Habar Gidir anagoo kana adiguna walaal martida ku tahay good Gaalkacyo iyo maxaan sheegaa meesha maxay ahayd meesha.
Dirada maxay ahayd? Hobyo, Hobyaan weligeed la dhisin baad walaal leedahay. Haddaad maxaan sheegaa Buuhood wax ka sheegtid, remember Hobyaad leedahay, soo xasuuso, Hobyo kusoo laaba.
Hobyo taga, ha, Hobyo taga.
Haddaad laakiin caasimad, ha, haddaad laakiin caasimad Soomaaliyeed ay noqoto, dee walaal horta waxna kaga qaadi kari maysaan. Habi xiniyo rag bayna ku fadhidaa. Tan kalead ka hadashay dhahday maxaa sheegay Daaroodka maxay isla dabayacaa, Mahartigu maxay isla dabayacaa? Walaal, there is one family, one blood baa la dhahay, mataqaanaa? Sheekadan ma fahmaysa. Anagu isku ururis ma nihin, dad la isku keenkeenay ma nihin, dad hal mar maxaan sheegaa kooda maxaan sheegaa bariya galbeed jooga hal mar baanu maxaan sheegaa isku dareennahay, isla damqanaa walaal, because one dhiig baan leenahay, hal meel baanu ka wada nim.
Ha, waan isku damqanaynaa, ha.
Of course, because of mataqaana wuxuu markuu yahay waxa yacni dhiig xalaala markaad tihiin waa isku damqanaysaa, waa dareemaysaa qofka kale walaalkaa ee dhibtaada. Laakiin maxaan sheegaa isku ururis wuxuu markuu yahay isku keenkeene maxaan sheegaa laysku soo jaabajubleeyey walaalo, dee maxaan sheegaay waxba kaama gelin, waad kala daadsanaanaysaa. Horta taana taamaan ka yidhi. Falanqada haddaan si toosa ugu soo noqdo, maxaan sheegaa waxa la yidhi waxa labadan gabdhood dee walaal inaan maanta oo dhan isdaba wadno horta waa ceeb, Cabdiraxmaanow. Laysna daba orgiyo sharaf iyo karaamo labadan gabdhood kala dheer, qiimiyo quruxna kala dheer, karti iyo maxaan sheegaa dagaalna kala dheer. Oo maxaan sheegaa gabadhan waxay noqotay naagtii soo doonatay, maxaan sheegay dameerka muxuu lahaa ruwaagii soo doontay wasmada isaga la wasa bay noqotay naagtan.
Ha, saasay noqotay, ha.
Iyadii baa hubkii lagala hadhay. Maxaan sheegaa af Soomaaliga iyo balaaqadiisana walaal waa wax la barto, waana loo dhashaa, wax la iska keenkeeno maaha, waa wax la barto. Maxaa sheegay biyaha meel laga cabaa jira walaal. Tan kalena maxaa sheegay dagaalkan haddaba usoo noqonayna runta haddaa usoo dhanay xaqiiqada iyo falanqada. Waxay tahay horta meesha waxaa isdagaalaya dadkii TikTokga joogay dhammaantood iyo Habi bay noqotay. Rag waaweyn baa ku jira, rag waaweyn baa lacag bixiyey, rag waaweyn baa maxaa sheegay Cabdiraxmaan oo meesha ka dambeey, rag badan oo giftera luuqa hoosta ku jira ilaa xalata way cabaadayeen. Xitaa qololaan saarna kuwaa noogu yimaan lahaa nanaga aamusa, hadlina.
Waay, ha, shaashadda qaraaca, shaashadda inoo taabta, shaashadda dabka saara. Bismillaahi. Oo qolkana memberka inoo taabta, memberkaa yar taabta, sala cale qolku.